Nastacin calaa umuuri dunya waddiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wala ali saxbi wasalam. Wasiirada xukuumadda federaalka, xubnaha baarlamaanka labada aqal, culamaa udiinka, dhallinyarada Soomaaliyeed, haweenka sharafta badan ee quruxda badan meesha ka muuqdo, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal gaaban, waqti gaaban, oraahdiisa la gaaban baa la yidhi. Barnaamijkan Guryasamo oo ah barnaamij aad iyo aad dhaxalgal u ah oo lagu kaalmeeyey dhallinyarada baahiyaha gaarka qabo iyo kuwa kale oo ma taqaannaa aan waxba haysanin, ciddii soo qaban qaabisay waxaan leenahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Waa arkayni inay culamaa udiinka Soomaaliyeed ka sheekeynhayeen, madaxda Soomaaliyeed ka sheekeynhayeen, annaguna indhahanaga aan ku aragnay wax aad iyo aad loogu bogay. Wax kaloo hadala ma jiro. Waxaan leenahay waxaad naga mudan tihiin ka dowlad ahaan intii horey u taageertayna oo wasiir Faarax Cabduqaadir iyo agaasimaha Salaad iyo Alcadaala iyo ragga laga sheekeeyey ka mid ahaayeen na way mahadsan yihiin. Annaga intanada kaloo hartayna insha Allahu maanta laga bilaabo waa ku baraarugaynaa, waana garab istaagaynaa barnaamijkan Guryasamo insha Allahu tacaala. Ma raba inaan hadalka dheereeyo. Bahda Guryasamo mar labaad iyo mar saddexaad Allah idin barakeeyaan leeyahay. Inta garab siisay oo Hormuud leh oo Dahabshiil leh oo dadweynaha Soomaaliyeed leh oo ummad kasta lehna waxaan leeyahay Allah barakeeyo, annaguna waa ku dayan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.